أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto madaxweyneynii afaraad, Mudane Cali Mahdi Maxamed, jannadiina Allah ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin ajiibitaanka aada soo ajiibteen tacsiyadan iyo ducadan maanta aynu u sameynayno madaxweyneheenna oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, waddanka Kenya, wiigii hore lasoo dhaafay, isla markaasna lagu duugay magaalada Muqdisho. Wax walbo waxay leeyihiin bilow, kaasoo u ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ayaynu ku bilaaban doonaa programkeena haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo ay joogaan dhammaan dad ku leh bulshada dhexdeeda magac, culummo, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kala duwan intaba, oo dhammaantood u yimid halkan inay muujiyaan sida ay ducadooda ay ugu gudbin lahaayeen marxuumkeenna, madaxweynaheennii hore, Allah u naxariistee, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay inaan ku furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana inoo akrin doonaa, haddii Ilaahay idmo, Sheekh Nuuraddiin Macalin Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. ثم الحمد لله الحي القيوم الذي لا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalayaal, munaasabadan wax laga sheekaynaya maahan. Maanta waxaa loo yimid ducadii iyo ehelkii inaan la qaybsanno tiiraanyadii. Aayaddii hadda aan ku furfurannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markuu ammaanay asxaabtiisa si ay isku jeclaayeen, Ansaar iyo Muhaajiriin, dadkii ka dambeeyey oo annaga aan ka mid noo muslimiina ee asxaabta kadib yimid, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waaladiina jaa-uu min bacdihim", kuwii yimid ayaga kadib, Ansaar iyo Muhaajiriin, yaquuluuna, waxay leeyihiin: "Rabbana kfir lanaa", Ilaahu annaka dembigeyna dhaaf. Qofka horta waxaa la rabaa intaan Ilaahay loo tuugin inuu asiga Ilahay isku tuugo horta, Ilahu nuu dembi dhaaf uu yidhahdo. Kadib waxay leeyihiin: "Waliikhwaanina aladiina", walaalaheena u dembi dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa biliimaani, iimaanka nooga hormaray, amba ha soo gaaraan oo hadda sida madaxweynaheena camal ayakoo la joogo ha ka dhinto, amba qof aan la soo gaarinba ha ahaadaan. Qof iimaan kaaga horreeyey noocaasaa lagala jeedaa hortaa dhinta waay oo iimaan ku dhintay. "Walaa tajcal fii quluubinaa gillan", Ilaahu cuqdad iyo xaasidnimo qalbigeena ha u gelin, liladiina aamanuu, kuwa iimaankii ku tegay. "Rabbanaa innaka ra'uufu raxiim", Ilaahayow adiga waxaa tahay alla turid badan ee naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas culimmadii Islaamka ayaa fasiray. Sayidii Imaamu Nawawi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu oo macruufa wuxuu leeyahay: "Ajmaca alculamaa'u calaa ana adducaa lilamwaati yanfacuhum wayasiluhum thawaab, waxtajuu biqowlihi tacaala: waladiina jaa-uu min bacdihim, hadihi alaayati alkariima." Aayaddan culammada waxay u deliishadeen ee xujo uga dhigteen thawaabkeeda inuu gaarayo dadka amwaaddaha ee dhintay haddaan isku imaanno oon dhahno: "Allaahuma kfir lahu warxamhu." Annagana waana anfacay Ilaahi subxaanahu wa tacaala, diinta Islaamkana waa u gargaaray, dadkii ehelkii dalka kulli waa dhisay. Ciyaalka markay dhashaan waxaa la dhahaa Ayagoo la og yahay markooda dambe inay tii Rabbi u imaanayso, kullu nafsin daa'iqatulmowt ay tahay. Ilaahu cunugan oo anfacaa diinka iyo dadka iyo dalka, intiiba waa anfacay. Annaga wuxuu xaq noogu leeyahay waxay tahay maanta inaan u duceyno, annagana iskaga tacsiyadeyno, oo qof caadi oo u dhintay camal ousan agteena ka naqan. Waxaad ka dareemaysaa inuu Ilaahay xaggiisa u dhawaayay oo Ilaahay ugu diyaar garoobay. Akhyaarta iiga aqoon badanaa ka sheekey doonta inuu axad saalixa ahay, axad asigoo nool oo xoog loo dhaqaalo heesta masaajid Ilaahay dartiis intuu dhiso dhahay masaajidkan lagu agduugo, ummadda kusoo dukato si ay ugu duceyso. Waxyaab la waayo. Waxaad dareemaysaa inuu caaqil ahay oo xadiidka Nebiga dhaqan geliyey. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: alkayis, waxaa caqli leh, man daana nafsah, qofkii naftiisa xisaabo, wa camila limaa bacda almowti, ee camalkii anfici lahay markuu dhintay kabacdi sameeyo. Maxaa yeeley ehelkii hadday ku soo raacaan, ehelkii xoolihii way soo laabanayaan, laakiin camalkaaga qabriga kula jiraayo. Qofkii marka inta masaajid dhisay, masaajido kala dhisay, dugsiyaal dhisay, culammadii taakuleeyey, diinka u adeegay, cimrigiisa Ilaahay u dheereeyey, cimrigiisa dheerna uga faa'iiday, wax bixin iyo khayrna u dadaalo, oo dalkiina anfacay, ee madaxweyne caadila soo noqday, hadda waxaad dareemaysaa inuu ahay qof caqli badan, haddana xisaabtam, waa isxisaabay sidii Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay qofka hadduusan isxisaabin intuu nool yahay oo markuu dhinto kabacdi wixii anfici lahaa uusan u diyaargaroobin, qofkaasi caqliguma xisaabi kara, sidii Nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay ka abaalmariyo, warkaana ku quruxsaynaa qof kasta inay ducaysaan un laga rabaa, laakiin ducada dadaa ehel u ah. Intay dhaqankii fadhiyaan ee culimmada waaweynad fadhiyaan, ducadii ayagaa iska leh, laakiin haddana jaceylaan u qabno aan leenahay allahuma kfir lahu warxamhu. Ducadii waxaan ka wadnaa warkay qurxisaa ayadu, maxaa yeelay qofka haddoo dhinta mar walba duco u baahan yahay. Intaas kabacdi marka ijmaaca maanta fadhigan qiimaha badan in layskugu yimid, haddiiba ducadii inay anfacayso, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii tan noogu sheegay oo maanta loo duceynayo oo baryahan quraamadii la akrinayey la leeyahay Ilahay uu gaarsii thawaabka sii, qur-aankiina thawaabkiisa waa anfaca. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, rawa Albukhaariyu fii saxiixihi, kitaabkeena weyn oo asaxu lkitaab bacda kitaab illaahi ah ee Saxiixulbukhaari, waxaa looga warinaa can Ibni Cabbaasin, nabigeena adeerkiisa Ibni Cabaas radia allahu canhuma, si aabiisa Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas: ina Sacd bnu Cubaada, saxaabiga reer Ansaar ee layidhaha Sacd bnu Cubaada radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee, tuwafiyat ummuhu, hooyadiisaa dhimatay, wahuwa qaa'ibun canha, asoo hooyadii ka maqan, lama jooginba. Kadib nebigu u yimid hooyadiisoo dhimatay oo la duugay. Wuxuu yihi, faqaala: yaa rasuula Allah, ina ummii tuwafiyat wa ana ghaa'ibun canha. Hooyadiisoo jeclaay, qofkaa jeceshahay iyo adiga waxa leedu kala aqoonsan karo ayaan xadiidkan ka ogaanayna haddaa adduunyada uga dambayso. Wuxuu yidhi: Nabiyullaahi Maxamedow, ina ummii tuwafiyat, hooyadii waa geeriyootay, wa ana ghaa'ibun canha, anna waa kan maqnaay. Ayanfacuhaa shay-un, wax anfacaya ma jiraan oo shay ma anfacaa, in tasadaqtu bihi canhaa, shay haddaan u sadaqeeyo hooyaday ma anfacaa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiga jawaabtiisii albaabka soo xirayso, maxaa yeele sharciga qofka weyn ma leh. Sharci muxuu yahay marka? Huwa maa sharacahu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani xabiibihi. Saxaabigu wuxuu yidhi: ayanfacuhaa shay in tasadaqtu bihi canha? Su-aal nabigu hordhiga alayhi salatu wasalaam. Su-aashu waa su-aal weyn. Ibnu Cabaasaa raawi ka ah, muxadidka soo qaatay waa Saxiixulbukhaari. Haddana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi nacam. Qof la weydiiyahay maa jira bacdiis diin la warsaay nabiga calayhi salatu wasalaam? Waa maya. Sadaqada maanta meeshaan lagu bixiyo madaxweynaheynii, walaalkeen, adeerkeen, horta waa anface. Ducadii meeshaan lagu sameeyana aayaddii horaan uga hadalnay, asigana waa anface. Intaas wax ka dheeraad horta inaan leyskugu imaana umalaynaa. Munaasabaddii meeshaan ay ka jirtana akhyaartaas sii dhammaystiri doontee. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa soo gabagabaya, wuxuu leeyahay xadiid kale: iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, meytaadkiina waxaa ku akhrisiin suuratu Yaasiin. Maxaa yeelay Yaasiin waa qalbulqur'aan. Qur-aanka o dhan haddii loo akriya ka waran, meeqa mara qur-aanka la dejiyey? Intaasoo jeer qur-aanka la dejiyey. Marka sida diinka nebiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam, asxaabta waalidkood wax ugu sadaqaysanayeen, ilaa ay haddeertaana culammada islaamka sida saxda ay noo soo gaarsiiyeen, waa waxa maanta bilaa shaka ah ee intaanu akhyaara, intaanu dhaqana, intaanu culamo ah, intaanu aqoon-yahano ah, intaanu dhalinyara isku keenay. Sidoo kale waa u tacsiyadeyneynaa, annagana waa isku tacsiyadeyneynaa Soomaali oo dhan. Waa madaxweyne caadilow ahay, ehelkii gaar ahaan owlaadiisa aadaan ugu tacsiyadeyneynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa barnaamijkan qiimaha leh guddigii amba kaamiramaanada Oo u istaagay waa dareemi karnaa nin lagu seexdo waa seexan, anakoo hurdayna howlo badan qabteen, laakiin waxaan leenahay waa idin ognahay, walow saa dadka u anfacdiin beri leediin anfici doono. Oo maxaa yeelay haddaba gacmaha nagama soo qaban Madaxweyne Cali Mahdi, anagaa isxilqaana markaa aragnay inuu dadka iyo dalka iyo diinka anfacay. Adinkana jidkaasaa ku taagantihiin insha Allahu. Howlahaas qabta, waa howlihii berri adinkana markaa dhimatiin leedinkugu ducey doono. Qof noolaa haysa male insha Allahu tacaala. Wixii aan asiibay, wain asabtu, wixii aan asiibayne fa min Allahi, Ilahay xaggiisay ka aadeen. Wixii aan qalday, ilaan bini aadan aan ahay, fa min annafsi washaydaani ka aadeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Jazaaka Allah, Ilaahay ha ka jasay Sheekh Nuuraddiin aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga inuugu furay programkeenna. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay gogashan aan maanta isugu nimid inay tahay gogol tacsiyadeed ay Soomaali oo dhan ku wada dhan tahay, dadka kasoo jeeda dhammaan gobolka Minnesota tuulooyinkiisa kala duwan isaga yimid, ilaa iyo gobolada Mareykanka qaarna inooga yimideen, si tacsideena u noqoto keliya. Waxaan idin xasuusinayaa inaysan ka baxsanaanin programka aan isugu nimid oo ah mid tacsiya aynu ugu tacsiyeynayno ama ugu duceynayno, haddii Ilaah yidhaahdo, madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee. Gogasha fadhigeeda iyo qabanqaabadeeda dhaqanka iskale ayaan markan u yeerayaa si uu ugu soo dhaweeyey dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee tacsidan soo xaadirtay. Imaam Asad, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isu soo taagay insha Allah maanta isugu nimid tacsi aan u tacsiyeynayno madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, Janatulfardowsa Ilaahay ha geeyo. Ehel iyo qaraabo iyo Soomaali o dhan intuu ka dhintayna samir iimaan Ilahay ha naga siiyo. Intaas waa tacsi gudashadaydii iyo guud ahaan. Markaa walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Qof walbo masabka uu meeshan ku fadhiya ayaan ku salaamay, waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga a usoo horteen, maadaama ay tahay la shukur cala alwaajib, maadaama madaxweynaha ka dhintay Soomaaliya o dhan, waxa meeshaan fadhiyana maanta galabtan ay tahay Soomaaliya o dhan, uusan ahayn hal qof iyo hal qabiil. Alxamdulilah. Marka ajiibka aana soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin, waana aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Insha Allah Ilaahayna ajri xasanaad ha naga wada siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaan, waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ahaa aad noo soo ajiibteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allahu tacaala, dadka meesha fadhiyo waa wada fara badan yihiin. Waxaan rajaynayaa in aan isu dulqaadana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof walba waxaan jeclahay sida oon isleenahay waa ku boobsiin kartiin inaan ku boobsiino, timekana aan soo koobno si waqtigeena aan uga wada faa'iidaysano haddii Ilahay raalli ka noqdo. Markan waxaan rabaa inaan u gudbo, weli waxaan ku guda jirnaa culimadii magaalada, magaalooyinka mataanaha Twin Citieska, masaajidada ku yaala dhammaan iyo culamaa diinka jooga oo dhan. Imaam ka mida oo nala jooga maanta, Imaam Axmed Taajir, ayaan jeclahay microfoonka inaan kusoo dhaweeyo haddii Ilahay raalli ka noqdo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا في سورة البقرة: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Saa hore u maqlayseen ama aad u jeedaan, waa tacsi qaran baynu fadhinaa, waa tacsi qaran weeyaan. Geeridu waa xaq, qof kastana waa geeriyoonhayaa. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa Shan qodob buu ku tilmaamay in dadka waxaa lagu ibtilaynhayaa arrimoo taxay. Cabsi baa ka mida, waa imtixaan. Gaajadaa ka mida iyo baahida, beer iyo badar kaa xumaaday baa ka mida, qof xanuunsada baa ka mid ilaa geeri laga soo gaarayo. Kuwa markii dhibaatooyinkaas mid ka mida ku dhacdo, dhaha waa bashir, waxaad u bashaaraysaa aladiina kuwa idaa asaabathum musiiba, kuwa xanuun arrimaha lasoo sheegay iyo wixii lamida mid ka mida markuu dhaho uu ku dhaco, dhaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo macnaheedu yahay annaga Ilaah baa naga iskale, isagaana leh, isagaa ifkana keenay, isagaanu laabanhaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Marka sabirku qiimahaasuu leeyahay. Ikhwaani fillaahi, taczidu lafdiga taczi waa carabi waana Soomaali baan u bedelay. Laba qodob ayuu nuxurkiisu ayuu keensanayaa ama koobayaa. Qaybta koowaad, taczi waxaa looga jeedaa waa qayb u laaban qofkan geeriyooday in loo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf iyo cafis iyo naxariis loo weydiiyo. Kaas waa qayb ka mida tacsidii. Qaybta labaadina waxaa weeyaan dadka laga dhintay, ha noqdeen heer qoys ilaa heer qaran, sidan oo kale dadkii laga dhintay in iyagana sabir loo dardaarmo, in xanuunka laysla wadaago, in laysla danqado, in wehel laysu noqdo oo xanuunka la wada qaybsado. Kaana waa qaybta labaad. Labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay Allaha naga dhigo. Aan u ducayno. Waxaan leenahay walaalkeen ama madaxweynaheeni Soomaaliyeed oo kulli madaxweyne noo wada ahaa, madaxweynihii afaraad oo geeriyooday, oo tacsi qaranna qarankii Soomaaliya loogu diyaariyey ama lagu sameeyey, meelo fara badanna looga duceeyey. Waxaan leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto. Ilaahay xasanaadkuu shaqaystay Allaha ka aqbalo. Xasanaad fara badan buu shaqaystay, Allaha ka aqbalo. Waa bashar, waa innagoo kale. Hadduu wuxuun si ka noqdayna Allah ka cafiyo, cafiskiisa waasac Allaha siiyo, Allah u dembi dhaafo, naxariistiisa waasac Allah ku manaysto. Ahalkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, waa madaxweyne qarane, Ilaahay sabir buux Allah naga siiyo. Ikhwaani, intaa kadib waxaan kusoo gabagabeynaya, maadaama muddo fara badan ay hadalka saan filaya ay joogaan, wuxuu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: anzilu nnaasa manaasilahum. Marka leh waa tacsi qaran, waa xadiidka nabiga: anzilu nnaasa manaasilahum, qof walbaba meeqaamka iyo mansiladiisa la dejiyey. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalidka, hooye macaan iyo aabbaha mansilay kaa mudan yihiin ka baxsan ummadda kale. Macallinkaaga mansiluu kaa mudan yahay. Wax fara badan baa la taxayaa ilaa laga soo gaarayo mas-uulka qaranka maamulayo xilka ummadda haya. Wuxuu naga mudan yahay mansilo gooni in hadduu dhintay hadduu nool yahay labadaba in loo yeelo ama loo muujiyo. Saas daraaddeed waa ta nabiga sala allahu calayhi wasalam janaazu lghaa'ib, qof dhintay oo meel fog meel ka maqan goobtaa ku dhintay, in salaatuljanaa-is cala alghaa'ib, in qof maqan loo tukado. Hal mar buu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas yuu ahaa? Boqorkii Najaasha. Asxaabtii kale lama hayo saxaabi meel kale ku dhintay oo nabigu isagoo ka maqan u duceeyay ama janaaso u tukaday, laakiin boqorkii Najaasha waa boqor, waana muslim, geeska Afrika iyo Etoobiya maamuli jiray. Maadaama ahaa qof miisaan leh, boqorna ahaa, ummaddiina hoggaankan ahaa, asxaabtii soo haajiray soo dhawaysiiyey, saa daraaddeed buu waxaan u ducaynaynaa maanta boqorkii Najaashi. Waagaa telefoon ma jirin, ma jirin baraha bulshada iyo technolojiga casriga. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay u sheegay inuu boqor Najaashi oo Xabashi maamuli jiray, islaamuhu diintii qaatay, markuu geeriyooday wuxuu yidhi aan u ducayno, janaaza loo tukaday. Taasi marka waxay ka dhigan tahay anzilu nnaasa manaasilahum, in qof kastaba miiqaamka iyo mansiladu joogo isagoo bashar la yahay, haddana hooyadaa dadka kulama sino, aabbaha kulama sino. Qofkii bulshada xil u qabtayna ummadda waa in miiqaamkiisa iyo mansiladiisa la siiyo. Mar kale waxaan leenahay Allahu subxaanahu wa tacaala madaxweyne Cali Mahdi Allah u naxariisto, ehelkii qaraabadii qoysku ka dhintay qarankiina sabir buuxa Allaha naga siiyo. Anisa hore u sheegay.
Markii madaxweynaha uu ahaa oo dalka Masar iyo Qaahira ku noolaa, xaaskiisa Raxma iyo caruurteeda Qaahira markaa deganaa ayaa iskuulladay dhigan jireen, way yaraayeen baan caawin jiray xaafadda.
Annaga wuxuu xaq noogu leeyahay Iskaga tacsiyadeyno.
Qof macnaha hambalnimadaasuu ahaan jiray, qof kibir iyo isqaadqaad waxaa ma aqoon, caadiba qof dadka ula sheekaysta. Marka waxaan leenahay, inkastoo laga yaaba inay kulli xagga wada jiraan, yarkii Mahdi oon arooskiisa ku samaynay qalankada iyo caruurtii Muxiidiin iyo Deeqa ma joogaan. Deeqaan kule hadda meesha ku ogaa, intii kale xagga jiraan. Rabbi subxaanahu wa tacaala si goona isu niqiinay. Waxaan ku bartay hambalnimaan ku bartay, waxaan ku niqiinay qof khushuuc badan oo aan isla weyneyn oo dadka wejiga u fura oo qofka dhagaysta. Madaxweyne qaranna wuu ahaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Imaam Axmed Taajir, Ilaahay ha ka jaseeyo. Si aynu u baranno, I know inaan waa la socda aan naqaano madaxweyneheenii hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, laakiin dad badan waxaa jira taariikhyaashiisii hore iyo noloshiisii qayb ka mida inaysan wax badan aysan kala socon, ama da-da ay u diiday ama aysan hore ula soconin. Laakiin maadaama aynu maanta u tacsiyeynayno marxuumka uguna duceynayno gogoshan, waxaan jeclaa lahay in aan u yeero markan Cornel Cali Jaras si uu noola qaybsado taariikhdiisii oo kooban. Wuxuu ahaa shaksi aada ula soo shaqeeyey, la noolaa muddo badanna ay isyaqiineen. Taariikhdiisii oo kooban, insha Allah. Waxaan kale oo aan kasii cudur daaranayaa in waqtiga aynu soo koobno si dadka oo dhan oo rabo meeshana u yimid tiiraanyadan in nala qaybsadaan ay waqti u helaan, haddii Ilahay raali ka noqdo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. وقال تعالى: وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Ilaahay wuxuu la hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya: bashar kaa horreeyey waaritaan uma anan ogolaanin oo uma saamixin inuu noolaado. Haddaad dhintana qof dambe oo kaaraysa oo maaragtay ma jirto. Naf kastana meyday dhadhaminaysaa, waana laydin jarribayaa bishari waalkhayri fitna, iyadoon laydin maaragtay muxuu ahayt wa ilaynaa turjacuun, annagaadna noo soo noqonaysiin. Wacdi ku noqon maayo, culummada wacdise khayr Allah siiye. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee afraad, intaan waalid iyo walaal iyo ehelba u ahaa, marxalad adag ee dalku meel xun marayo Ilaahay calafkiisa ka dhigay inuu madaxweyne noqdo, isla markaasna aan ku ceeboobinoo intuu dad laayay aanay taariikhda u gelin. Marka ugu horeysa Ilaahay baan uga mahad celinayna oo u suuro geliyey inuu noqdo aabba ummadda Soomaaliyeed uruuriya ama mas-uul ummadda Soomaaliyeed uruuriya oo ujeeddo hogaamineed leh, hadafkiisuna uu yahay nabad, nabad, nabad ayuu ahay hadafkiisu. Marka haddaan taariikhdiis dib u noqdo, oda Cali Mahdi aniga waxaan bartay 1988 ayaan maaragtaa si dhaba isu baranay, magaca guud iyo qaraabanimada markii laga yimaado. 88-kii ilaa 99 oo dalka kasoo tegay inta u dhexaysa malaha 3 maalmood iyo 4 maalmood in ka badan isma moogaanin. Macnaha subax kasta xafiiskaan isugu tegayna waa la shaqeynaya, wax badanna waan ogahay. Laakiin haddaan soo kookoobo, maadaama waqtiga hala yareeya la yiri, 30-kii, 1930-kii inuu dhashaa la sheegay, 60-kii ka horna uu noqday maaragtay muxuu ahaa dibutaati ama xildhibaan kasoo galay gobolka Jowhar. 29 sano, 28 sano xildhibaan ku noqdo, waad garan kartiin waqtiga. Markaas waa shaqeynaya, wuxuu u shaqeynaya maaragtay laanta duumada u shaqeynayay wasaaradda caafimaadka. Waxbarashadiisuna waxay dalka iyo Masar bay ahayd. Halkaas markaan ka imaado, Xildhibaankii waa tii dee kacaankii ku dhashay, dabadeedna maaragtay dadkii la xiruu ka mid noqday. In muddaa kabacdi waa la soo daayey, wuxuu ku noqday marka shaqadiiba ku noqday, kabacdina ganacsiba uga wareegay. 90-kii sida la doortay waad ogtihiin oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u dooratay, walow xilli adag aheed oo madaxweynihii dalka 20 iyo dhowr sano xakumayay uu dhinac ka joogo dalka, jabhada isa soo miidaamiyey oo mid waliba uu madaxweyne wato iyo dowlad u dhisanna ay dalka dhinac ka joogeen, xulufaysi gaara oo jirana uu jiray, xaalad adag buu la kulmay runtii. Dowladuu dhisay, dowladdiisii xoog uma gacan gelin dalka, uma wada suuro gelin inuu dalka ku qabto. Wixii khalad dhacay asigaa sheego, ku noqon mayno. Allah maaragtay ummadda Soomaaliyeedna Allah ka kaafiyo. Dadkii dowladda loo doortay markii ay suuro geli waayeen in dowladdii ay shaqayso, madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ku dadaalay inuu xiriir la sameeyo meel walboo la joogo ee ummadda Soomaaliyeed uu isu keeno. Boosaasaa laga degay, Garbahaariyaa laga degay, meel walbaa la tegey. Markii la kala qaxay ee nin waliba degmo iyo tuuliya maaragtay ama gobol uu tegey, sidaasaa dadka laysugu soo dumoo laysugu keenay. Waxaa laga qeyb galay maaragtay shirar badan oo ummadda laysugu baadigoobayo ka qeyb galay, oo weliba tanaasul badan uu ku sameeyey, sida Gayoon maaragtay Etoobiya mar la galay 93, mar laysugu tegay Soodare, mar laysugu tegay meesha la yidhahdo Baxardaar, oo saddexduba dalka Etoobiya ah. Kabacdina Masar baa laysugu tegay, Jabuutina maaragtay muxuu ahaa iyadoo transit la yahay baa la isku arkay, laakiin shir guud oo lagu qabtay oo ama jabhadihii ama ururadii awoodda lahaa ee Soomaaliya
Waxaad dareemaysaa inuu caaqil ahay oo xadiidka nabiga dhaqan geliyey. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: alkayis, waxaa caqli leh, man daana nafsa, qofkii naftiisa xisaabo, wa camila limaa bacda almowti, ee camalkii anfici lahay markuu dhintay kabacdi samee.
fulintaan ka mid ahay Wuxuu fikirka
Maxaa yeelay ehelkii hadday ku soo raacaan, ehelkii xoolihii way soo laabanayaan, laakiin camalkaaga qabriga kula jiraan qofkii markay
aan hadda maaragtay wax jajuuba aan dhisno intaasuu ku diidaya. Baxardaar shirka ugu dambeeya waxaa la yidhi madaxweynaad noqonaysaa, Cabdullahi Yuusuf ra-iisul wasaare noqonayo, Cumar Xaashi a laga dhigaya wasiirka gaashaandhigga. Waa ka diiday, xataa David Shino ka diiday, isagoo caraysan buu kasoo baxay. David Shino ku caraysan uu kasoo baxay. Marka xaqiiqda idin sheego, waa la soconnaa annaga. Waxaa dhacday in Masar la aada, Masarna misena waa lagu kala booday. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno inuu ahaa sida culummada iyo horeysaba ay u dhawaaqda ama qof waliba ay og tahay, Cali Mahdi waxau ahaa nin laba shay uu lahaay oo dadka bini aadanka oo ninka dadka madaxda aan in badan lagu aqoonin. Nin taqwada eebba ku urursan buu ahaayo, markasta haddii xataa uu shaqo ku jiro ama uu maaragtay uu shir ku jiro, tusbixiisa ahaaye ee rogaya oo xuska Ilaahay markasta qalbigiisa ku jiro. Marka labaad wuxuu ahaa nin maaragtay muxuu ahata akhlaaq badan ama madaxweyne akhlaaq badan u ah. Waa laga sheekeeyo, ku noqon maayo. Labadaa shayna qofku hadduu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa janno lagu galo labadaasaa ugu horreysay buu uri. Muxuu ahaa, janno wax lagu galo labadaa shay ugu horreysay buu uri nabigu calayhi salaatu wasalaam, taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Ta labaadoo lagu yiqiina hambal inuu ahaa oo dadku ay jecel yihiin inay u yimaadaan, la hadlaan, oo dadka u furan oy usoo hiloobaan inay la hadlaan, oy weheshadaan, oy la sheekaystaan. Isaguna uu sidaas u ahaa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa maaragtay, laa khayra fi man ya'laf, almu'min man ya'laf wa yu'laf. Mu'minka, qofka mu'minka waa qofka dadku inay la hadlaan, ay u dhawaadaan, ay la sheekaystaan, ay la saaxiibaan ay jecel yihiin, isaguna jecel. Walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofaan dadku u xiisin inay u tagaan amba ay la sheekaystaan oo macangaga oo dhib badan oo bidixusooha oo maaragtay muxuu ahayto shanshaqadii ka dheeraatay. Culummadu waxay dhihi jirtay shanshaqadii ka dheeraatay, bal ma ogtahay qofka qafalmardaxa saasa baa la dhihi jiray, shanshaqadii ka dheeraatay. Hadda hilibka cuntaay waa arkaysaa, dadkuna waa arkaya, lama jecla dadku, culummadu ma jecla. Marka nin caynkaasa mahayna, qof wuxuu ahaa bini aadamku uu jecel yahay qof waliba inuu la hadlo. Waxaa kaloo caan ku ahaa nin maya iyo haah mid walba meeshay ku habboon taha dhigow ahay. Maya iyo haah mid walba meeshay ku habboon taha dhigow ahay, on ka munaafiqayn hadalka. Waad ogtihiinoo hadda ka hor kelimadaa u gashay maaragtay maxaa diiwaanka taariikhda oo ahayd Orasho Basha.
Niman reer Baraawo hadday meesha joogaan ay raali noqdo, waa ka xanaaqaan kelimadaas oo ahayd runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Kelimadaas waxuu arkay dad Soomaaliyahoo odayaalahoo maaragtay muxuu ahayto arrimihii khilaafka ku jiray ee hadba dhan u dhacayo, maaragtay muxuu ahayto aan garta siday ta aan u qaban karin. Marka kelimadaasuu maaragtay usoo qaatay. Wuxuu ahaa nin maya iyo haahda meeshay yihiin dhigi kara labadaba. Soomaali dadka isu baadi gooba u ahaa. Intaasoo jeeruu maaragtay muxuu ahayto Carte ayuu ka qayb galay, waa tanaasulay. Meesha la yidhaahdo muxuu ahay wuu la shaqeeyey Cabdulqaasim, Allah u naxariiste Cali Mahdi. Cabdulqaasim si toosoo ula shaqeeyey, madaxweyne lasoo doortay. Qaahiray noogu wada yimaadeen, waa dadkii joogaa jooga, Sheekh Axmed inuu jooga in kale warmahayo. Bacdina Cabdullaahi Yuusuf siday tahay ula shaqeeyey, waa kii ka dhigay maaragtay muxuu ahaa guddoomiyaha nabadgelyada, madaxweynihiinii muxuu ahaa lixaad ummadda Soomaaliyeed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay sameeyeen nabadgelyo weyn oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey. Hadda markii uu dhimanayay bil ka hor baan la hadlay aniga. Kelimadda uu yidhi waxay aheeday: Soomaaliya dib u heshiisiinaan u bilownay, ilaa meesha ugu dambaysa ay gaartana ka hari mayno. Waxaan rabaa marka Soomaaliya hal baan aan ka dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday qof walba tahay. Sida sheikhu sheegay, anzilu naasa manaasilahum, aa xadiis nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ruushka oo shuuciyadahaana dhihi jiray dadku asoo simanow misna kala sarreeya, waayo sida sheikhu u sheegay, waalidkaa qof la sii maysid, ninka caalimkaa qof la sii maysid, madaxa iyo mas-uulka maaragtay adiga danahaaga usoo jeeda cid la simi maysid, caalimka maaragtay aqoon-yahankaagu lama sinna midka caynkaa, taqigu faajirka lama sinna. Marka waxa weeye bini aadamku waa siman yahay oo xagga maaragtay xurriyadda iyo waxaas waa ka siman yahay. Mukalafna waayo, cibaadada waa laga rabaa, wixii Ilaahay ka siiyaan abaalkeeda waa leeyahay. Laakiin si waxaa la rabaa qofku intuu nool yahay ayaa la rabaa in abaalkeeda la siiyo oo la sheego oo la yidhaahdo qofkaasi waxaasi waxaasi waxaasuu qabtay. In la yidhaahdo markuu dhintay kabacdi, qofku intuu nool yahay, qofku bahalki incentive wax la yidhahdo ku nool yahay, ama wax la yidhahdo maaragtay xaafis baa jira, qofka maaragtay horuu wada oo moralkiisa dhisa oo macnawiyaadkiisa kor u qaada si uu wax u qabto, kuwo kalena ay ugu daydaan oo ay noqdaan maaragtay qofkaa ku daya yidhaahdaan say wax u qabanaan. Beri waxaan xasuustaa Aadan Cabdi, Allah u naxariistay, sida la sheegay, anugu ma joogan maalintaas, laakiin in jidka baabuur uga banjaraa la sheegay, ee baabuurta xagga ka socotay tii xagga u socotay mid waliba istaagay, ee damca inuu qaado, ee maaragtay baabuurkiisa yidhi anaa kuu banjarinayo, kuu keenayo gurigaaga, ee cid waliba istaagtay, ee dowladda ay yaabtay. Kelimada yani arrintaas waxay keenaysaa qofka bini aadamka intuu nool yahay karaamadiisi in kor loo qaaday keenaysaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato kelimad uu yidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse Galaal, Allahu naxariistee, oo akademiya fanka iyo suugaanta aad ku tiqiineen ayaa dhintay. Gabar baa maaragtay meesha haysatay, akademiyada haysatay, iyadoo abeeska iyo maaragtay iyo jalbiska meesha jiifa haddaad ogtihiin la yaaban yahay oo dee dadkii abwaaniintii o dhan ay meesha joogaan. Muuse Galaal waxaa loo waayay fisitagulajaar ayaa lagu bixi jira. Dadkan hadda Turki aadaya amba Hindiya aadaya soo dhaweynaya maari dowladdaa bixi jirta warqad iyo maaragtay iyo fasaxba. Muuse Galaal beerka u dhintay waxaa weeye baalkii cagaarshoobaa dilay, dhexaa laga soo celiyey inta dhex ku dhintay. Markii dambe inta warqad loo helay, Jaalasiyaad, Allah u naxariistaa, damcay inuu maaragtay meydkii korkiisa ka khudbeeyo. Nin la yidhaahdo Cali Sugulle Cigaal oo loo dhiji loo yaqiino Dun Carbeed ayaa yidhi Siyaad Jaalasiyaad u kaadi, ma taqaanid adiga Muuse Galaal. Markaasuu gaba meesha ka akhriyey. Gabaga ma raba inaan wixiisi inaan soo wada akhriyey, wuxuu ku eedeynaya dowladda waxaas. Ee wuxuu yidhi maaragtay kol haddaadan geerida horteed geesiga aqoonin, gabna gablan weeye Soomaaliyey garashadaadiibuu maaragtay hadalkiisa ka mid ahayd. Waxaa kaloo sidoo kale aan soo qaadanayaa eraye uu tiriye maaragtay nin la yidhaha anoo shiikha kelimadiisi jooga, anzilu naasa manaasilahum, qofku intuu nool yahay in la ixtiraamo, karaamada uu leeyahay la siiyo ayaan ummadda Soomaaliyeed ujeedinaya meelay joogtaba. Maanta waa marxalad goob ku habboon waa in laga sheego. Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye kelimada uu yidhi oo yidhi horta wuxuu yidhi maogtahay aan kuu ilmayne, horta dhimo af maahee, eegoo la nool yahay ifkaan kaaga baanay, wax yaroo aqoonsiya oon aada u buurnayn, wax yaroo aqoonsiya oon aada u buurnayn, oo weliba eegay igu sii amaahoo, igu sii amaahoo, Aakhira markaan go'o, yaa wuxuu iri, maxaa to igu sii amaaho, aakhira markaan go'o iyo mar oohintaan mutaystay akoonkayga laga jaro, wuri moogta. Markaan ooy, marka lay dhinto, oohintii lay ooyi lahay markaan dhinto iyo wanaaggii laygu sheegi lahay, hadda waxuuna iga sii hormariyo, hataa weliba dayn isiibuu leeyahay, dayn isiibuu leeyahay. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed qof kastoo nool in karaamadeeda la siiyo, mansabkiisa iyo maqaamkiisana lagu karaameeyo. Wax qoftii maaragtay muxuu ahayto, waxaan rabaa marka inaan anigu maalinta uu dhintay Oda Cali meel baa itaabatay runtii, ninaan aada isugu dhowna u ahay, odagiina soo barbaariye u ahay. Markaan runta idiin sheego, meel baa yara maaragtay si iga noqotay markii tacsidiisii, markii aaskiisii iyo markii lagu tukanayey, aan inta meel aan Facebooka geliya, dad badan aan u diray. Dad badan markaan u diray, waxaa kamid ahayd dadkaan wax u diray, dadaa page ii soo qoray, dadaa laba ii soo qoray, dadaa saddex ii soo qoray. Nin abwaanahon aan jecelahay oo runtii aan kelimadiisa aan jecelahay ama gabagiisa aan jecelahay ayaa ii soo qoray "Tiir baa jabay". Intaas bisoo ii soo qoray, "Tiir baa jabay, tiir baa jabay." Waxay igu noqotay marka, waxay iiga adkaatay dadkii page-ka iyo labada soo qoray, iyadaa iga adkaatay, qalbigaygay ku dhacday. Waxaan isku dayay marka "Tiir baa jabay" kelimadaasa waxay igu soo riday nin lay dhihi jiray Caliyul Xamdaani, maaragtay Abu Sayfu Dawla la dhihi jiro, Dawla Alxamdaaniya xilli la dhihi jiro, Talyaaniga iyo bahalkii maxaa la diriri jiray Yurub, oo nin rag ahaa ayaa maalin soo diriraaya oo dagaalka ku jira. Waxaa yimiday Yurubiyaankii, waxay keeneen ciidan fara badan oo ciidankiisa saddex jeer ku jibaarma. Marka nin la yidhaahdo Mutanabiyaa la jooga. Markaas taraakiishii la hadasho ciidanka waxay yidhaahdeen, "Ciidankan waa naga fara badan yahay, saddex jeeroo nagu laabmaa ee meesha naga wad." Ninkii baa la hadlo, wuxuu yidhi, "Mutanabiyow, ka warrana," yidhi, moogta. Markaasuu yidhi, "Calaa qadri ahli lcasmi taati alcazaa'imu," maaragtay uu yidhi, moogta. Markaasaana uu yidhi, waa madlacu lqasiida, wuxuu yidhi, waa qasiida gabay bilowgiis waaye, gabaga tiri buu yidhi, moogta. Gabagii guubaabahu tiriyey. Markuu guubaabadii tiriyey, ciidamadii Abu Sayfu Dawla waxau qaatay seeftiisu inta la baxo ciidamadii horkacay, ciidamadii saddex jeer ugu jibaarma, waa la laayay maaragtay, waana laga adkaaday. Waxaan uga jeedaa gabagu ma sahlana. Waxaan codsanayaa oon hortiina ka codsanayaa, aniga waxaan isku dayay inaan gabagii kelimadii "Tiir baa jabay" inaan gabay ka sameey aan isku dayay. 11 page marka, 11 bayd markaan marinayo ayaa waxaa igu soo dhacay ninka igu yidhi kelimadda inuu nin sahlan ahayn. Indha Geelaa la yidhahdaa, waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan qiimo qiimo leh oo hadalkiisa iyo murtidiisa iyo miloodigiisa iyo humaaga gabagiisu iyo si kugu maaxanayo aanayna inta ku oolin oo aan lahayn surmaseegto iyo waxaa saluugta ma laha gabagiisu. Marka waxaan is idhi, ha ka niibaynin kelimadaan inta 11 bayd markaan marayaan, ha niibaynin ama ha ka magamagaynin. Magamagayn waxaa la yidhahdaa ilmaha yaryarka ahi marka hilib cad la siiye, hiliba hadba yani inta cad goostaan ma cunaani, hadba meelay ka qaniinaan. Marka anigu waa magamageeyaa la yidhaha hilibka, moogta. Amba ha shaashaynin baa is idhi. Haddaan hadda maalka muxuu ahto banaadiriga aan ku hadlo, gabaga ha ka shaashaynin baan is idhi, moogta. Marka waxaan hortiina ka codsanayaa oon saaxiibkay ninka la yidhaahdo Indha Geelinimaan jecelahay ah, kelimaddaa uu yidhi "Tiir baa jabay" inuu madaxweynaheenii afaraade Cali Mahdi inuu gabay uga tiriyo oo maaragtay baroor diiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan idinka. Waxaana leeya Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Cali Mahdi. Waxaan la qabaa intii dhammaan inta laga yiri oday dhaqameed iyo wadaadaba. Waxaana leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanna waa idin salaamayaa inta ehelka iyo asxaabta. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, xildhibaanada aad bay u mahadsan tahay. Markan insha Allahu tacaala daqiiqadaha in sidaas loo soo koobo waxay noo suurtagelinaysaa qof walba inuu cabiro maanta tiiraanyada iyo tacsida aanu isugu nimid.
Sidaas daraaddeeda ayaan markan waxaan jeclaa lahaa inaan u waco wasiir hore, Wasiir Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf, insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaanu isugu nimid inaan isaga tacsiyeyno marka koowaad, Liannahu tacsiyadu waa tacsiyad qarane.
Waxyaab la waayo.
Ehelkii madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed iyo annaga dhexdeennaba inaan ka tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed. Dhihi mahayo wax badan, maxaa yeelay maxaasintiisa iyo waxa uu taray iyo waxa uu ummadda u qabtay dhammaanteed haddii la xuso, haddana xanuun kale ayay dhalinaysaa oo ah aadami baa tahaye inaad dareentid qofka macnaha leh oo aada iyo aad ummadda ugu habboonaa inuu meesha ka baxay yaa dareemaysaa. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay kuwii wax badan ka sheegay maxaasintiisa, laakiin duco aan u ducaynayo munaasibna waa ay tahayoo madaxweynuhu wuxuu dhintay hadda in muddaa oo la aasay, markaa ayadaa tacsiidu aad bay munaasib u ahayd, laakiin hadda isku imaanshaheennaani wuxuu munaasib u yahay duco iyo inaan u ducayno Ilaahay idankii, Ilaahayna naga aqbalo. Waxaan leeyahay madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay naxariistiisii ha siiyo, Ilaahay jannadii ha geliyo, Ilaahay wax alla iyo wuxuu dembi lahaa ka dhaafo, Ilaahay maraatibtiisa kaleeto oo taqwada ah oo uu taqwaysay ha u siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wasiir aad ayuu u mahadsan yahay. Mar walbo waxaa muhiima inaan u wada duceyno dadka baryahan dambe weliba ee cudurka safmareenka uu ku dilaayo waddankeena Soomaaliya, oo ay maalin walba ay ka dhacdo tacsi, oo markaad Facebooka aada furto aada arkayso ilaa iyo shan qof ilaa iyo lix qof dad aad taqaanid ama dadkoodii dhinteen ama dadkaadiiba ay ku jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u wada naxariisto intii ku dhimatay cudurkan safmareenka ah. Mar aan iskoolka dhigan jiray ayaa gabayadii iskoolkana lagu bari jiray ayaa waxaa ka mid ahaa gabay uu ku jiray hal tix oo dhehayso: "Duqeydii dhammaatee talow diriirtayaa eegi." Maanta Soomaaliya waxaa moodaa dad badan oo muhiima inay ka baxayaan, isla markaasna ee beddelkooda aan la heli karin. Ogaana taariikh fara badan, kaasoo ugu dambeeyey adeerkay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Markan waxaan jeclahay inaan u yeero siyaasi hore ama siyaasi aan dhehe oo bulshada magac weyn ku leh, Cabdirasaaq Jaamac Janna Gale, insha Allah, si uu ugu dhiibto eryadiisa tacsiyada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u fadhinaa tacsi qaran.
Amiiril ummatul Soomaal baa dhintay oo xilligii ugu adkaa ee Soomaali ku jirtay soo maamulayay. Geeri hadday timaado ama tacsi, labaa u noo furan, saddex sida wadaadadu ay sheegeen. Waa duco oo loo tacsiyeeyo, loo duceeyo in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannadii Firdowsana ka waraabiyo. Waa cafis oo maadaama uu ahaa amiirul umma, qof walba oo Soomaaliya maanta waa wada nool yihiin, in yar baa dhimatay, annagu madaxweyne noo ahaayee qof walbaba inuu cafiyo. Tan xigta waa sadaqada oo sadaqa in loo bixiyo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, annagoo iska bilaabayna annagu, in aan cafinno madaxweyneynii hore oo qalbadda ka cafinno. Waxaana inaga codsanayaa, saacaddaydana aan inaga codsanayaa hal minid oo aamusnaana oo aad xusaysaan qalbi ahaan inaad cafisaan una ducaysaan. Mahadsadini, asalaamu calaykum.
Insha Allahu tacaala, weli waxaana gudaha kaga jirnaa dhammaan bulshaweynta reer Minnesota, dadka aadka ugu dhaqdhaqaaqa ama u hadla goob walbo iyo goor walbo iyo meel walba ay tahay waxyaalaha ay tabanayaan, ama ha ahaadaan kulamo farxadeed ama mid tacsiye intaba u doodo. Marka waxaan jeclahay inaan u yeero, haddii Ilah yidhaahdo, Maxamuud Ducaale Kaahiye, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa maanta meeshaan isugu nimi waxaa weeye baroor diiq aanu u sameynayno odaygii Soomaaliyeed, madaxweynihii afraad, 30kii sanoo lasoo dhaafay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo nabaddeeda ka shaqaynayay, isagoo nabadgelyo iyo wanaag wadana tii Allah ay u timid. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, jannadii raxmana Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay samir ha naga siiyo. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, waxay u soo duceeyeen, la tiiraanyoodeen ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheed ee ku timid aabbihii ummadda Soomaaliyeed, odaygii nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed u istaagay. Dhaawac weyn ayaan waxaan qabaa run ahaantii qarannimada Soomaaliyeed soo wajahday geerida Cali Mahdi. Cali Mahdi ma ahayn nin qabiil, Cali Mahdi ma ahayn nin jufo. Cali Mahdi wuxuu ahaa intuu noolaa ka shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed inay dowlad loo wada dhan yahay ay dhisato, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso. Anigu Cali Mahdi waktigii uu soo waddanka maamulhayay, waddanka ka soo maqnaa, 2012kii ayaan la kulmay saacado yar Nairobi isagoo jooga. Yacni Cali Mahdi isagoo nool buu wax allaale wixii laga tabanayay ama dhacay waqtigii uu jiray uu ka cudur daartay, wax wanaagsan iyo wanaagna uu ku bedelay. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu qancinayay wixii dhacay Ilaahay inuusan dib noogu soo celin, ummadda Soomaaliyeedna ay hore u socoto. Walaalayaal, meeshaan maanta waxaan u nimid inaan u ducayno Jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Wuu istaahilaa, taqwad fiican buu ku dhintay, wax wanaagsan isagoo samaynayo faraha kula jira ayuu dhintay. Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo. U malayn maayo booska uu ka baxay inay tahay boos sahal lagu bedeli karo, laakiin waxa keliyoon maanta u awoodnaa waa inaan ducayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan isku dhex wadno dhinaca dhaqanka iyo dadka u dhaqdhaqaaqo bulshada, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin weli waxaan jeclahay markan inaan u yeero mid kale oo dhinaca dhaqanka ah, nin odaya oo akhyaar ah oo ka mid a dadka magaca kule iyo maamuuska bulshada reer Minneapolis dhexdooda. Waxaa la dhahaa Maxamed Cali Nuur. Insha Allah waxaan kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar labaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan meeshaan isugu nimid tacsiyada madaxweynihii afraad, sida laga dhawaajiyey, mudane Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ku daro. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, Ilaahay ha ku daro. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya library ayaa ka qarxay, waa ka gubtay, library ayaa ka gubtay. Wuxuu ahaa nin library ah oo marjac ah, especially dadka reer Muqdisho. Library weyn ayaa ka qarxay. Sidaas aniga aan dhihi lahaa. Aniga aan kolley aniga aragtidayda iyo cabirkayga sidaasaan dhihi lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah geliyo. Intaana meeshaan isugu timid iyo in maqanba ducadooda Ilaahay ha u aqbalo. Ehelkii uu ka tegey iyo dhammaanteen iyo Soomaali guud ahaan Ilaahay sabar ha ka siiyo. Libraryga qarxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel ka khayr badan reer Muqdisho Allah u keeno. Intaasaan ku gebagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Insha Allah waxaan jeclaan lahay markan microfonka inaan kusoo dhaweeyo nin aada iyo aada ugu dhaqdhaqaaqo, sidoo kaleeto oo ah dadka bulshada u ololeeyo dadka reer Minneapolis, waa Cabdirasaaq Biixi oo aada wada garanaysaan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto madaxweynihii dalka Soomaaliya ee afraad, Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magaciina communitiga Soomaaliyeed ee reer Minnesota, waxaan halkan tacsi ugu daraynaa number one qoyskii uu ka geeriyooday madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaan si intaas in la eg oo tacsiya u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa dalkii jooga iyo kuweenaan qurbaha joogaba, oo aan uga tacsiyeynayno geerida naxdinta le ee ku timid madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Maalin dhaweyd ayaan waxaan daawaday, dhegaystay, aad baan u jeclaa waraysyada uu bixiyo inaan dhegaysto. Waxaan dhegaystay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waraysi uu bixiyey. Waraysigaas nin wariyaabaa wuxuu weydiiyey intuu mas-uulka ahaa wax hanti dadweyne inay ku maqan yihiin. Wuxuu yidhi wax hanti dadweyne ah, isagoo dhaaranaya, oo dadweyne leeyahay inaysan ku maqnayn. Wuxuu yidhi dhowaan ayuu wuxuu xasuustay 40 50 sano ka hor guri canshuurtiisa inuusan wada bixin. Lacagtii buu qaaday, Iyadoo lacagtaasi ay ahayd 40 ama 30 sano ka hor qiimaha ay maanta joogto, inuu geeyo bangiga dhexe. Waxaan odhan lahaa maantay Soomaaliya dhibaatooyinka ugu weyn oo lagu sheego waa hantida dadweynaha, ama waxa dalka cashuur looga qaado ama waxa la siiyo. Marka anigu waxaan maanta odhan lahaa geerida madaxweynaha inaan uga faa'iidaysano waxyaalihii wanaagga uu nooga tegay. Hantida dadka masaakiinta ah wixii maqlayo ha la iska dhowro. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego oo tacsi kale aan diro oo aan madaxweynaha uga tacsiyeynayo qoyskayaga reer Biixi, saaxiibo gaaray ahaayeen, walaalaha iga waaweyn iyo reerkayga. Marka familka waa ka mid ahay, Allah yarxam. Tan kale, waxaan maqlay maamadii inay xanuunsan tahay. Hadday dhab tahay, ayadana ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha ka wada jaseeyo dhammaan dadka. Aadayna ugu mahadsan yihiin sida ay waqtiga inoogu soo koobayaan. Sidaad la socotaan, not only magaalooyinka mataanaha dadku inay ka kala yimideen, waxaa jira dadyo fara badan oo odayaal dhaqameed, siyaasiyiin hore iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahanaba inta ay ka kala yimideen gobolada ama meelaha ay ka kala yimideen gobolka Minnesota deegaanadiisa kala duwan. Marka waxaan jeclahay inaan u yeero ma aan waco, haddii Ilaah yidhaahdo, Xildhibaan Maxamuud Geedi Hilowle si uu labadiisa kelmad oo uga dhiibto oo tacsida ah maanta halkan, haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaanka wuxuu naga soo booqday degmada Rochester ee gobolka Minnesota.
Bismi illaah, alxamdulilah. Inkastoo tacsi la joogo oo kaftanku bannaanayn, haddana waxaan rabaa inaan caddeeyo anigu xildhibaan mihi, waxaan oda Soomaaliyeed. Xataa iban haddaan ahalaynad qof da-daan gaartay wax ma taraysa, waxaan oda Soomaaliyeed ahay. Intaa kadib, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dariiqat mowt. Marka hore Allah u naxariisto madaxweynihii afaraad ee dalka, Alxaaji Cali Mahdi Maxamed. Inta dhimatay ee Soomaaliya magaca leh, maamuuska leh, asiga kaliya maahna, inta lagu jiray cudurkan safmareenkaana intaasoo muslimiina oo Soomaaliya ayaa dhimatay, iyagana Allah u naxariisto. Intaasoo Ilaahay ogyaha sii fara badan ayaa gudaha iyo dibaddaba ku xanuunsanay, ayagana Allaha caafiyo.
Yaab la waay.
Guud ahaan cudurka kan cid kasta qalqaliyey ee shanta qaaradood ruxaayana Ilaahay ha ka dulqaado ummadda oo dhan. Intaa kadib, maadaama waktiguna uu yaryahay, xorriyo uu yidhi hala soo gaabiyo, galabgaabna iyo tahay, ereyadii ku habboonay halka hadday noqon xagga diintana iyo culimmada qaaliga ah inoo sheegeen. Ilaahay mahadiisa hadday noqon taariikhdiisa wanaagsan wax ka sheegiddeena cid aqoon uu sheegtay, intaanay usii dheer yihiin weliba cid profession ku ah si wax loo qoro ay hadda ku mashquulsan yihiin. Waxaanu leeyahay Allaha u naxariiso mar labaad asiga iyo dhammaan muslimiinta iyo intii dhimatoo dhan, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Soomaaliyeed oo karaamo iyo xushmad ka kasbadana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma rabo inaan wakti badan qaato. Waxaan kaliya rabaa inaan uga faaidaysto, maadaama culimmadii ka hadashay Ilaahay u dhib yareeyey ee xagga diinta, xagga taariikhda laga hadlay. Waxaan rabaa kaliya inaanu uga faaidaysto fursaddan eray ah. Dadku wuxuu jecel yahay qof wuxuu ku qanacsan yahay inuu kaga daydo, role model, oo la yidhaha qoftaas waxaas kaga day, hadday tahay cayaaro, hadday tahay siyaasad, hadday tahay maarata cod, hadday tahay. Marka cid lagu daydo waxaa ah marxuumka. Sidaad uga raadsanay qoftaad ugu rabto inaad noqoto kuwa maarata role model, kuwaas adiga ayaa raadsan keeni.
Waxay tahay adaa raadsata. Marka cid kastee rabta inay raadsato iida waayo howl u taala si u raadsan laheed. Laakiin mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed wuxuu isku dayey oo ka mid noqday inuu siyaasadda Soomaaliya bilaabo, heerna ka gaaro. Waxaa Allu Ilaahay u oggolaaday inuu dhammaadkii lixdameeyadii oo noqdo senatarkii amba xildhibaankii markaa ugu da'yaray oo loogu yeeri jiray Dubataati. Wuxuuna ka gaaray heer madaxweyne. Wuxuu bilaabay ganacsi iyagoo meelhoos ka bilaabay. Intaan xusiisto, inta af Soomaaliya ku hadasha geyga Soomaaliyeed, wuxuu maanta kaga tegey daarta ugu dheer geyga Soomaaliya o dhan. Taa waxaa ka muhiimsan oo aan rabo inaad maaratay isku qancina oo aadan maaratay dhihina waa gaarteen. Markaad iyo guri qaadato, bay af ka dhigto, baawar nuuc ugu dambeeya aad qaadato, bay af ka dhigto, heesdhihin adduunya muga heera ka gaarteen barkan ha qaadan. Asagoo madaxweyne dal gaaray, asagoo daarta Soomaaliya ugu dheer meerta jirto samaysay, ayaa haddana quluubtiisa waxaa ku sawreeday oona marna ilaabin inuu maalin uu dhimo doono. Sida culimmadu sheegtay, masaajidow dhisay weyn oo dhanku birid wada ah. Dhul wuxuu soo reebta markaa reserve oo weli aniga, marwadayda iyo carruurteeda wixii kale soo Hera halkaa hanugula aaso. Marka qof kastee adduunyadu u haysta markuu heel ka gaaro inay intaa ku eg tahay ma ahee, sida uu shaqaysta marxuumkaas amba soo u fikiraaye waa inaan ku fikirnaa. Ilaahayna qulubtaa ku dheer maarata ku sawiraa, Allahna u naxariisto qaranka Soomaaliyeed iyo Ilaahay mahadiisa, ahladiisii, carruurtiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah, xildhibaankayga, xildhibaan Geedi. Waxaan u malaynaa bal inaan dumarka waxay leeyihiin annagiina maxaa nagu dhacay. Nabadoonnadii Soomaaliyeed waa wacdeen, balse nabadoonnada dhinaca gabdhaha bal iyagana ha loo soo jeesto ee waqtigooda hala siiyo. Sidaas daraaddeeda ayaan waxaan jeclaan lahay halkan microfonka inaan uga yeero gabdho magac ku leh bulshada, islamarkaasna ay dhaleen dad nabadoonno ah, bulshadana magac ku lahay, oo ugu horeyso Deeqa Xiirey, Saynab Jilacow iyo Mulki Badmaceeye. Saddexdooda isla socda haddii Ilaahay.
Madaxweyne Maxamed Cali Mahdi, anigana jaanis u hel inkastoo aan deganayn gobolkan inaan kasoo qayb galo. Waxaanan halkan ugu tacsiseyneynaa dhammaan qoyskii uu ka baxay iyo qaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga inkastoo taariikhdiisii halkan aada looga wada hadlay, haddana wuxuu ahaa qof qaali ku ah aabbahay Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Yare, aanan iiga sheekeeyey sida ay ku koreen, saaxiibtinimadii iyo wanaaggii ka dhexeeyey. Marka waxaan halkan uga baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ummaddii uu ka baxayna samar iimaan ka siiyo, qabrigiisi waasac uga yeelo, nuurka Ilaahayna wehel uga siiyo, asagana gadaashiisna Ilaahay uunasan na fidnaynin. Halkaana ugu duceyneynaa, Ilaahayna hanaga aqbalo ducadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda kasoo qeyb gashay tacsida baroortiiqda madaxweynaheenii afaraad Cali Mahdi Maxamed. Imaatinkoodana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel kastoo joogto sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Taariikhdii adeer Cali, adeer Xaaji Cali, ee dad badan oo iiga habboonaa ka hadlay, waana la wada duceeyey, ducadana Allah u aqbalo. Laakiin waxaan keliya anigu sheegayaa adeer Cali inuu ahaa qof humble ah oo aan cidna ka weyneysan. Ani aabahay saaxiibkiisuu ahaa, ilmahayga aabahood saaxiibkiisuu ahaa, weel baan wax ku wada cunay. Haddii asaga loo fiiriyo qof yar baan u ahay, ma ahayn qof oo dadka hoos u fiiriyo, qof walba madaxa ayay u saarneed.
Halheeskiisa waxaa ka mid ahay qof walba baaba uu dhihi jiray, ixtiraam buu siin jiray. Maantana insha Allah isagaa helayo. Aad baan uga tiiraayeensannahay. Ilaahay cimri iyo sharaf iyo karaamo uu siiyey, welina annagoo u baahan oo naga baxay. Laakiin adduunya ah mid aan la joogaynin oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka tegay, annaguna aan ka tegi doono. Laakiin waxa waaye qofku inuu qiimo iyo sharaf iyo wax lagu xasuusto inuu ka tago ayaa muhiim ah. Marka annaga adeer Cali waxaan ognahay bini aadanka ayaana markhaati ah, marka inuu wanaag ka tegay, maxaa la yidhaahdaa, aabbo Soomaaliyeed ahaa, oday Soomaaliyeed oo ahaa, intaas baa maanta qiimo ugu filan. Kolley adduunya cid joogaysa ma laha. Ilaahay jannadalfardowsaha geeyo, qabrigiisana nuur Allah u ka siiyo. Intuu ka tegay oo aan annagu ka mid nahayna sabri iimaan waasica Allah naga siiyo. Walaashay Deeqo ayaa kelmad ay u dhiman tahay, ayadaan ku wareejinayaa. Idinkuna waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Aniga markaa meelahaan oo kale imaado tacsida umashina noqdaa. Xaaji Cali Mahdi Ilaahay Jannatalfardows ha geeyo, owlaadiisii iyo qoyskiisii iyo maarata ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay maarata samar ha ka siiyo. Cali Mahdi aniga waxaan ahayn daris. Caruurtayda aniga saddex cunug ugu roon roon asaga ayay ku afbarteen, gurigeena iyo gurigiisa isku dheganaayeen. Aniga madaxweyneba uma naamaleyn jirin, dadku iskaga dhex jiray. Maasha Allah, siduu ummadda u ahaa oo loo jeclaa Ilaahay ha u jeclaado, jannada Ilaahay ha geeyo insha Allah. Annaga dhanaa jecleen, Ilaahay Jannatalfardows ha ugu bishaareeyo, kumanka Ilaahay xoreeyana Ilaahay ha ku dara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, gabdhaha nabadoonada aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay dadku waktigu aada buu u wada hayaa, qof walba waxaa ku taagan ballamo iyo dad sugaayo, laakiin inaan isu dul qaadano iyada naftirkeeda waa muhiim oo aan isu sabarno si timeka yarka aan uga faa'iideysana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haddii magacaaga waa ii qoran yahay, waxaan jeclahay inaan ku waco, laakiin haddana sidoo kale qof sidoo adigoo kale dedegsan ayaa iyadana rabta inay hadasho. Sida markaa waxaan u gudbi doonaa haddii Ilaah yiraahdo Dr. Yuusuf Sheekh Cali Xaadis insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta leh, waad mahadsantihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baa ina leh, isagaana u laabanaynaa. Waxaynu isugu nimid baroordiiq qaran oynu u baroordiiqayno madaxweyneheenii Cali Mahdi Maxamed. Qofku markuu dhintiyo markuu nool yahay labadaba wanaagu bulshada kaga tegay ama u qabtay in la xuso waa wax wanaagsan, sooyaalkiis in la sheego waa wax wanaagsan. Marka madaxweyne Cali Mahdi Maxamed Allah u naxariisto, qoyskii ka tegay samir iyo iimaan Allah ha siiyo, Allahna ha barakeeyo qoyskuu ka tegey, xigtaduu ka tegey iyo qarankuu ka tegey intaba Allah ha barakeeyo, iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteedba. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa nin qaran, wuxuuna noqday madaxweyne qaran xilli ay bulshada Soomaaliyeed islaysay oy kala irdhowday. Xilli adag buu ku soo beegmay. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed oo isku dayey ama ka shaqaynayay inuu isu keeno bulshada Soomaaliyeed ee kala ambatay, ee kala irdhowday, ee kala shakiday. Hadee jeer nabadeynta ayuu ka shaqayn jiray. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ganacsade bulshada Soomaaliyeed u abuuray fursado shaqo laga soo bilaabay siddeetamaadkii iyo ka horeba ilaa hadda uu geeriyooday. Shaqooyin buu abuuray bulshada, fursado shaqo ayuu u abuuray. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa nin maamuus iyo milge ku leh bulshada Soomaaliyeed oy bulshadu jeceshahay. Nabadoon buu ahaaye, Allah qabriga nabad hooga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bulshadan kala noocyo fara badan ay leeyihiin, laakiin waxaa jira dad aada iyo aada codkooda u dheeryahay, muuqaalkoodu ay dadkooda yaqaanaan, magacna ku leh bulshada. Markan waxaan wacayaa mid ka mid a, maadaama Siyaad iyo Deeq iyo ay joogaan, aniga aan ka mid ahay suxufiyiinta Soomaaliyeed, nin mid ka mid ah oo maanta inooga yimid gobolka Maine. Wuxuu kasoo tegay Saakayto si uga qayb qaato tacsidan maanta halkan lagu dhigayo.
La yidhaahdo New England, Portland, Maine. Allah u naxariisto walaalkii Cali Mahdi Maxamed. Shaqo badan nin soo qabto u ahaa madaxweynihii hore. Waxaa idinkaga fikir duwanaha markaan adinki inuu legacygiisii jiro, wuxuu ka tegay meesha in laga qaado, in loo dhiso taallo lagu magacaabo asaga, wanaaggii uu sameeyey iyo shaqada uu wadayna lasii wado, aysan meeshaas ku harin. Laakiin Soomaalidu waxay yaqaanaan Allah u naxariisto qofku waa la duugo, waa u dhammaatay. Boqolaal Cali Mahdiya badanaa inay jiraan aaminsanaha Soomaali ka dhalatay. Waxaan rabaa marka legacygiisa in buug laga qoro, in taalo loo dhiso, in shaqadiisii la wado, in imaamka uu sameeyey laga dambeeyo, in imaamka la tixgeliyo, in hoggaan wanaagsan la sameeyo, in cadaaladda laga shaqeeyo, in laysku dhiirrado ayadoo laysku dilaynin siyaasadda, haddana in laysku dhiirrado oo laysugu dhiirrado xaqa in runta laysku sheego. Anugu waxaan ka mid ahay dadka runta ka hadla. Dad badanna way jecel yihiin, dad badanna way necab yihiin, laakiin hadafkaygu wuxuu yahay inaan legacy ka tago, legacygaasoo ah wixii qaldan inaan sixi karo, wixii wanaagsan aan sheegi karo. Taas ayaan horta xaniyahayga ku saaranahay. Hadal badan haan ma buuxsho. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin legacygiisii inaan meesha ka wadno, inaan runta isku sheegno, inaan beenta xagga iska dhigno, inaan quraan dhurwaaga iyo gabre shimbirta xagga aan dhigno. Dhulkan uu naga badan yahay, Soomaali aan nahay. Qofkii gar daran war waa gar daran taha la yidhaha, qofkii wanaag wasana waa wanaagsan taha la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you guys.
Aad ayuu mahadsan yahay walaalkay Ibraahim Cabaas imaanshaha inooga yimid dhulka fog ee uu nagala qayb qaadanaya xafladan. Markan waxaa jiro tuulooyinka macnaha ama degmooyinka gobolku waxay leeyihiin annagana markeena inaan ka tacsiyeyno. Sidaas daraaddeeda ayaa Owatonna, degmada Owatonna ayaan jeclaan lahay markan inaan u laabto, oo ah Cumar Cabdulle, inuu kusoo dhawaado microfonka. Cumar Cabdulle Xasan, insha Allah. Cumar waa nin dhalinyaro ah oo dhowaan lasoo kulmay Cali Mahdi. Marka si dhalinyarada iyo dadka waaweyn ay ugu sinaayeen calaa ajligeed ayaan uga doortay reer Owatonna, iyadoo ay Owatonna. Hallo, yes, Cumar, soo dhawoobo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ani meeshaan inaan hadla mu imaanin, laakiin waxaan u imaaday inaan cabira shucuurtayda, maadaama aan kamid ahay dadka ugu dambeeyey oo la kulmay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Inta aan ka arkaya raba inaan ka cabiro. Wuxuu ahaa qof micnaha bulshada Soomaaliyeed ku weyn, qof wuxuu ahay aanan kala jecleen ninka yar iyo ninka weyn, ninka taajirka iyo ninka faqiirka. Mar waliba oo aan isku dayo taleefankiisa aniga inaan waco xilli kasta ay aato, waa iga qaban jiray. Wuxuu iga qaban jiray waxay ahayd inay dadka ay u sameyn yihiin oo mudnaantaas ay tahay mudnaan ummadoo dhan micnaha uu u wada haayo oo uu kala dooranaynin micnaha yar iyo weyn. Waxaan umalaynaa waxyaala badan oo waxaa jira asiga aniga aan kasoo faa'iiday inta badan aniga aan la sheekeysanayay amba kulanka badnaa aniga aan la kulmay. Meeshaan kuma soo koobi karo, waa tacsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa tacsiyadeena uga faa'iidaysto nin asiga ay saaxiibo ahaayeen oo dhintay oo la yidhaha Cabdiqaadir Yalaxow, oo wakti yar ka horreeyay asigana. Waxaan rabaa asna inaa irahda Allah u naxariisto, janna firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaa waaye waa la wada dhimanaya, qof kasta geerida waa dhimanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca dumarka ayaan markan u laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dumarku waxay leeyihiin annagu waa xishoonaynaa, waa in saddex saddexda aada nagu wadaan insha Allah. Maama Xalwo Jaamac iyo Aamine Faarax, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ayaan jeclaan lahaa halkan inaan kusoo wada dhaweeyo haddii Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha tacsida qaranka ee maanta taalar Minneapolis. Magacayga waa Xalwo Qodqod. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waan iloobay, waxbaan iloobay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye ah Uga dirahayaa qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay nin weyn oo aad iyo aada u weyn, madaxweynihii Soomaaliyeed ee number 4, Cali Mahdi Maxamed. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen. Madaxweyne Cali Mahdi waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo ugu cimriga dheeraa intuu madaxweyne ahaa, 10 sano iyo ka badan hayay madaxweynenimada. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan reer Minnesota oo ah dad aad iyo aada iskugu xiran. Cali Mahdi Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi waa tiir baa jabaa la yidhi, anna waxaan leeyahay arkiibyadii Soomaaliya ayaa gubatay. Wuxuu ahaa madaxweyne taariikhda Soomaaliya oo dhan haya. Walaalayaal, warka waa lasoo gaagaabinaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan gabdhaheena reer Minneapolisna waa idkaga tacsiyeynaa. Faadumo Warsame iyo Faadumo Nuur, gabdhaha halkaa fadhiya, Safiya Loora, dhammaan adeer Maxamed, adeer Cali Maxmed waa idkaga tacsiyeynaa. Samir iyo iimaan waa laysii kala xigaa. Anoo ku hadlaaya indhihii waxaan u tacsiyeynaa dhammaan okiyaalihii, anigoo magacooda ku hadlaaya waxaan u tacsiyeynaa dhammaan Abgaal Cismaan, Allah u naxariisto tiirkaas baxay adeerkay Cali Mahdi, Allah u naxariisto. Samir iyo iimaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Kulligeen waxaan u tacsideynaynaa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Dadka dhan uu ka dhintay, qof qiimo lahu ahaa, qof noolaanaya lama arko. Waqti fiican buu haystay, magacna wuu ka tegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, iyo waxaa loqono kale naga gadaasheenna ma fidneeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaheenii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Cali Mahdi Maxamed. Dhammaan anagu Cali Mahdi wuu naga dhintay. Oday wuxuu ahaa qiimo leh. Qof walbana maskaxdiisa ha geliyo sida Cali Mahdi loo ammaanayo in uu u raadsado ammaantaas quruxda badan leh. Dadku waa shuhadaa fil arli, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Ammaantaas maanta la ammaanayo asaga ayay qabriga ugu tegaysaa. Wuxuuna ka taliyey inay Soomaali isu timaado oo weliba meel walbay joogto intuu ugu tago uu isu keeno oo nabad ka dhaliyo xilliyadii adkaa oo lasoo maray. Marka Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan annagoo dhan buu naga dhinta uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna jannatul firdows calaa hagee. Ree Mahdi waa u tacsiyeynaynaa, qoyskiisii, caruurtiisii iyo dhammaan Mudulood Hiraab oo dhan waa u tacsiyeynaynaa. Soomaali oo dhan waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay adeerkan jannada ha geeyo. Wax fiicana laga sheegay, wixii laga sheegana kuwa ku dayda Allah ka dhigo, qolada joogta iyo qolada imaan doonta iyo dhammaanba. Waxaan leenahay saas ha loogu daydo madaxweynahaas wanaagsan oo laga sheekaynay. Kuwii hore dhinto madaxweynayaashana jannada Allah geeyo aan leenahay. Waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamino Faarax Shire, Uma Suleeqaa la yidhahdaa. Waxaanahay gabar abwaanada oo magaalada ka buraanbarta. Soomaaliyad baanahay, Soomaalinimaana halkaa u imid. Ilaahayna adeerkay jannada ha geeyo.
Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdina innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Walaalkeen Cali Mahdi Allah u naxariisto. Waxaa keliya uu maanta nooga baahan yahay waa duco, inaan u duceyno oo sidaan culummada ka barannay haddii qof la arkaba ay heli karto inay qulwallo u akhriso. Intaas ayaan idinka codsanaa. Isagana naxariistiina Allah ka waraabiyo, nin ahlu khayr u ahay intaan annaga ka barannay. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynahaa ilmaha ilmahaygii oo maaragtay asagoo uu dhalay, ay Deeqa ugu horreyso, Mahdi ku xigo oo maaragtay Muxudiin. Ilmaha dhammaantood ilmahaygii saaxiib la wada ahaayeen, isku meel ay kusoo wada koreen. Marka Ilaahay aabba sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay maaragtay naxariistiina ha ka waraabiyo. Wax kaloo maanta nooga baahan yahay ma jiraan, ducadaasuu nooga baahan yahay. Qof walba intay kari karto qul wallaha ha u hadiyeyso.
Jasaaka Allahu khayr. Intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa nala joogo oo nasiib aan u yeelanay dad ka soo shaqeeyey waddankii Soomaaliya xilligii ay aadka nabadda u ahayd, aadna usoo shaqeeyey waddanka Soomaaliyana aada looga yaqaano. Waxaan jeclahay inaan markan u yeero guddoomiyihii hore ee Cadale, Cornel Cabdullaahi Cali Guuleed, oo ay isla soo shaqeeyeen madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ka dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo dadkii familka geeridii ku timid madaxweynihii afraad Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Soomaalida jecel, waqtigii burburku dhacay ee Soomaaliyana inuu badbaadiyo ku talagalay, inkastoo jabhado iyo dad badan oo dagaalyahani ay ku kaceen. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Waxaan bartay aniga 80-kii markii la ii bedelay degmada Cadale, halkaas oo wixii dhibaato yimaada, ama hadday tahay beela isqabta, ama hadday tahay abaaro, ama cid walbaba aan la kaashan jirnay. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay jannada ha geeyo, wuxuu ku dadaalay Soomaaliya inuu mideeyo, nabadgelyo ku soo dabaalo. Waxaana markhaati ka ah waqti aan nina ku talagelin oo jabhado hubaysan ay joogeen inuu ku dadaalay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya si uu nabadeeyo. Arrintaas iyadaa wax badan buu qabtay, wax badan buuna dadaalay. Dadaalkii labaadna waxay noqotay markii la doortay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, wuxuu dhigay gogol weyn oo Soomaaliya uu isku keenay oo soconaysay muddo badan. Arrintaasoo wax badan iska bedeleen oo soomaalinimadii ay soo noqotay, heshiis badanna Soomaaliya uu dhex dhigay. Cabdullaahi ninka la yidhaahdo nabad madaxweyne Cali Mahdi Maxamed halkan markuu yimid dhowr maalmood baanu kulannay, is aragnay. Intaas kolley mar walbaba wuxuu yani hadalkiisa ka mid ahaa Soomaali ha la raadsho si Soomaaliya loo mideeyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, janno firdowsaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay u baryayaa xaaskii laftigeeda oo xanuunsan sida naloo sheegay, Ilaahay ha caafiyo, caafimaad baan iyadana u rajaynayaa. Dadweynaha halkaan iskugu yimid dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaana codsanayaa in loo wada duceeyo kulli, Ilaahay inuu jannadii geeyo, dembigiisana dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca siyaasiyiinta ayaan markan aan u noqon doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waa siyaasi dhan aada u da-yar, isla markaasna igu matala aniga degaan ahaan gobolka aan kasoo jeedo. Waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Cali Nuur oo ah wasiir ka mida wasiirada Hirshabelle.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan Soomaaliyo idil kala qayb qaadanayaa tacsida madaxweynihii hore, mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, ee qabrigiisa Allah u waasiciyo, intii uu ka tegayna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo. Anaga waxaan ka mid nahay reer Hirshabelle haddaan nahay, waxaan ahayn dad aada isugu dhow, saaxiibo ah. Marka aan magaalada Xamar imaano waxaan dhihi jirnay madaxweyne ma dhihi jirin, Aabba Cali aa dhihi jirnay.
Gurigiisa markaan tagno si fiican ayuu noo soo dhaweyn jirnay. Dhalinyaro ahaanna wuxuuna siin jiray dardaaran iyo khibrad inta uu ka haystay waddanka. Waxyaabaha uu nagula dardaarmi jiray haddii aan maanta wax ka xasuusta waxay tahay in aanan la qaadanin waxna lagu samaysanin hantida dadweynaha, ee ay tahay dembi aada u culus $1 ama $2 oo hanti dadweyne ah oo kugu baxdo inay gudistiisa ay adag tahay. Sheekada oo idaacadda uu ka sheego oo wariyaha uu wareystay, annaga si live ayuu nooga sheekeeyey taariikhdeeda sida iyo sida ay ku dhacday iyo waxyaabaha ku kalifay. Waxyaabaha kaleeto aan ka faa'iidnay oo nooga sheekeyn jiraa waxay ahayd in mar kasto la ilaaliyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, la ilaaliyo Soomaalinimada ay dadka kala weynaato, danta guud la fiiriyo, aan la fiirin danta gaarka ah. Waxyaabaha kaleeto aan ka dhaxalno waxaa ka mid ah in mar kasto aan fiirino waxa la yidhahdo tanasulaad, in la isku tanasulo. Mar kasta aan isqabanno dhexdeenna, in la fiiriyo tanasulaadda iyo xushmadda dhexdeenna aan kala mudannahay, oo qof walaala oo kuu xanaaqsan inaadan ka tegin oo adiga oonan raalli gelinin. Waxyaabaha kaleeto aan aad uga xasuusta waxaa ka mid ahayd in waddanka lagu yeesho business ama hanti lagu yeesho intii waddamo shisheeye la maalgelin lahaa. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan aadka u xasuustaa waxay ahayd, waxaan la kulmay ganacsato ka timid dunida oo idil. Waxay i weydiiyeen qaabka aada ugu nooshahay, madaxweynow, waddanka. Markaas baan waxaan ku iriyow dhahay, $1 aniga waddanka dibaddiisa igama jiro, waddanka ayaan wax ku leeyahay. Haddii ay business noqotona, cabsida idin haysato iyo ani cabsi la-aanta i hayso waxaa keenayso maqnaashaha aa waddanka ka maqan tihiin. Waxaana mar kasta kula dardaarmaa inaa waddanka la maalgashto. Haddii xataa aadan waddanka 100% aydan maalgashanina, 30% ilaa iyo 50% inaa hanti ku yeelataan waddanka. Marka waxyaabaha aan ka dhaxli karnaa waxay tahay inay qarannimada ama Soomaalinimada, Allaha u naxariistee marxuum madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed uu ahaa Soomaali dhab ah, ay soomaalinimadiisa ay ahayd pure. Mar kastana uu ku fikiri jiray inuu waddanka ka sameeyo waxa la yidhahda dib u heshiisiin iyo dib isu keenidda dadka kala irdhoobay. Marka waxaan waxyaabaha lagu xasuusan karaa ayay ka mid tahay. Annaga wuu noo sheekeyn jiray, taariikho badan ayuu nooga sheekeynayay, laakiin waxyaabaha na taaban karaa waxay tahay, maadaama aan ahayn dad dhalinyaro ah, dad siyaasadda ku jiro, dad ma aragtay mustaqbal fog leh, waxyaabaha aan ka dhaxalayna waxay tahay yacni ma aragtay isku duubnida iyo soomaalinimada iyo inaana meel la kala jirin. Waa ku mahadsantihiin soo kasoo qaybgalkiina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo. Annaga Ilaahay subxaana wa tacaala gadaashiisa nama fidnayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirkayga aad buu umahadsan yahay. Waxaan jeclahay markan inaan u gudbo haddii Ilaa yaraa, balse haweenka inkastay qaylinayaan, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo siyaasi da'yar islamarkaasna ka yimid degmooyinka nagu heeraarsan degmada Rochester, waa Cabdulle Nunow. Ilaahay kheyr ha siiye, inuu ka dhiibto tacsidiisa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta badan leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku salaamayaa qof walba masabka ay ku fadhido. Waxaan kaleeto aan salaamayaa, u mahad celinaya nagala soo qayb galay wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Cabdicasiis Yuusuf Direed, wasiirka maamul goboleedka Hirshabeelle ee isagana maanta nala jooga, xildhibaanada qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ah xildhibaanada ugu shacbiyadda iyo sharafta badan ee ah mumatalka ummadda Soomaaliyeed, xildhibaan Sacdiye Salaad, iyaduna waa mahadsan tahay. Haddaan intaa kaga gudbo, walaalayaal, maanta waxaan u joognaa waa tacsi aynu ugu fadhino madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed. Waa xusuus, waa xus, waa duco oo aan maanta Maskaxdeenna ay aada ugu weyn tahay halyeyga ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, oo ay si gaar ah innaga inoo taabanayso. Maxaa yeelay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, wuxuu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Minnesota. 2002dii ayuu noo yimid, innaguu naga mid ahaa. Marka haddaynu nahay Minnesota, Minneapolis iyo magaaladii uu ka soo bilowday Rochester, si gaar ah ayay noo taabanaysaa. Wuxuu ahaa halyey qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, waa ugu tacsiyeynayaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, oo ah meeshii uu ku dhintay, lagu aasay, ku dhashay, ka yimid. Waa dadka ku degan na iyagana waa ugu tacsiyeynayaa. Waa la qabnaa tiiraanyadaas meel kastoo aan ugu noolnahay adduunka. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ka mid ahaa tiirarka ummadda Soomaaliyeed soo maray. Qofka markuu dhasho qof walbuu tegayaa, laakiin taariikh buu ka tagaa. Marxaladaha uu soo maray waxay ahayd taariikh soo jireen ah ayay ahayd. Maalintuu dhashay waxaa mar yimid yaraantiisii marxalado kala duwanoo soo maray. Kow, wuxuu noqday ciyaartooy kubadda cagta Soomaaliyeed ee taariikhda soo maray ayuu noqday. Wuxuu noqday aqoon-yahanuu noqday, aqoon buu yeeshay. Wuxuu noqday siyaasadda. Dad Soomaalida waxay moodaan inuu Cali Mahdi ka bilaabay madaxweyne, agaasimo guud ayuu ka noqday dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan.
Bacd waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii wax badan ayaa laga tacsiyeeyey tacsida adeer ex madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Runtii tacsiye kale waxaa waaye aan ma sheegayo intii oo mudnaa iyo in ka badan iyo insha Allah in badanba waxaa sheegay culmaa udiinka, akhyaartii inta la shaqaysay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Gaar ahaan aniga waxaan u tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo tacsiyeynayaa khaasatan familka reer Mahdi ayaan u tacsiyeynayaa. Xoogaa yar emotional naqanayaa, sababtoo ah aniga runtii adeer Cali Mahdi waxaa waaye meel fog ayuu igaga yaalay, sababtoo ah sanadkan iyo sanadkii horeba runtii haddii aanan wiigan isla hadlin, wiiga kale waa isla hadli jiray ama fariintiisa ayaa isoo gaari jirtay. Asagoo markastoo yacni noogaga tegay ah gubaabo iyo maxaan ku yidhaahdaye ii sheeg isla jir iyo inaan ka shaqeyno, maxaan ku yidhaahdaa, midnimada Soomaaliyeed, asagoo noo ahaa hoggaan yacni u taagan sida aa la ka warqabtiin visionkiisa iyo higsigiisa uu ahaa madal aan ku wada jirnay oo kaga shaqeynaya isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, oo yacni runtii laga arkay magaalada Muqdisho oo aas-aaskeeda uu soo bilaabay, oo ahayday inuu gunta hoose ka soo bilaabo, khaasatan runtii dadka uu ka dhashay ku keenay Hawiye, Hiraab, ilaa ay hadda gogasha fidsanayd. Uu nagala dardaarmay gogashaas inaan sii wadno runtii, oo aan ay ahaa doonto mid fidsan oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaan doonto, oo aanan jeclahay inay ummadda dhan ka wada shaqeyso. Waxaan leeyahay adeer Cali Mahdi Allah u naxariisto, inta uu geystay oo wanaagana Allah ka sawaabiyo. Runtii intiinaan idinka soo qayb gashay, anigoo ku hadlayo guddigii soo qabanqaabiye magacooda, ugu horeeya walaalkay Maxamed Axmed Deeq, howsha inta badan qabtay, waa mahadsantihiin gabdho iyo wiilal sidaa u dhan tihiin. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Kolley waan iskaga wada tacsiyeynayaa, wuxuu ahaa madaxweyne ummad qaran ka dhintay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ilaahay ha u naxariisto, Allahana isku keena cafiyo, hana la cafiyo insha Allahu tacaala. Waa bini aadan macsuum ma ahayn, lacalla wixii wax ka tirsado. Baaqaas waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.
Waxaan soo gaarnay sida badan gabagabadii. Insha Allah waxaa inoo duceyn doona adeer Axmed Saaqay iyo Maxamed Cali, laakiinse waxaan jeclahay marka ugu horey inaan ka hormariyo laba gabdhood oo ayagana ka mida dadka lafdhabarku ahaa gogashan, oo ah Safiyo iyo Faadimo Cabdi, inay yimaadaan microfonka, labo kelmad ay kasoo jeediyeen halkan haddii Ilaah ilaah.
Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay martida kasoo qayb gasha tacsiyada adeer Cali Mahdi Maxamed oo ahaay madaxweynihii afraad ee ummadda Soomaaliya. Dhammaan waa mahadsantihiin Soomaalida kasoo qayb gashay oo walaalaha ah, ehelka, qaraabada, ummadda Soomaaliyeed, aada iyo aada u mahadsantihiin. Adeer Cali Ilaahay Rabbigaa subxaana qaadirka ha u naxariisto, marti la jecelyahan Allah ka dhigo, annakana gadaashiisa Allahna ma fidneeyo. Adeer Cali wuxuu ahaa qof aada iyo aada u naxariis badan, wuxuu ahaa qof aada iyo aada u fiican. Ilaahay Rabbigaa subxaana qaadirka ahay adduunku waa ka tegay, meel laga jecel yahay Allaha geeyo. Waxaana intaas dhammaan aan ugu tacsiyeynayaa anigoo ku hadlaayo magaca sharafta leh ee ummadda Soomaaliyeed ku hadlaayo iyo dhammaan magaca ehelkeyna. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheena reer Mahdi oo dhan iyo dhammaan ehelka, qaraabada, saaxiibada. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa geerida naga wada dhexeyso oo ku imaada adeerkeena Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay Rabbiga subxaana qaadirka qabriga ha u nuuriyo. Haddana waxaa iga codsatay inaan u hadlo walaashay Faadimo Cabdigeedi oo ka cabsahaysa inay meesha ka hadasho walaashay. Marka iyada waxaa waaye gaar ahaan waxay isla deganaayeen Qaahiro, wuxuu ahaay adeerkeed, wuxuu ahaay maasha Allah Baaba Cali, Allah u naxariista ee dhehaysaa iyadane. Marka waa kaasaha, naxariistinaad Allaha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, inta aanan u wicin labada dhaqan ama aqoon-yahan ducada iyo gabagabada xafladeenna, waxaan jeclahay marka ugu horeyso fariin aan ka sido inaan idiin soo gudbiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaabow, oo iisoo wakiishay inaan halkan kaga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed madaxweyneheenii hore ee dhintay Cali Mahdi Maxamed, isagoo ku hadlayo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka degan ee gobolka Minnesota. Wuxuu leeyahay Ilaahay jannadii Firdowso ha ka waraabiyo madaxweynaheena. Sidoo kale waxaan u wada tacsiyeyneynaa dhammaan ilmaha uu ka dhintay adeerkay Cali Mahdi Maxamed, uu ugu horeeyo Dhakhtar Liibaan iyo Doctoresa Dhakhtar Mahad, sidoo kaleeto Doctoresa Deeqa Maxamed, Xoriyo Ismaaciil iyo Muxdiin. Intaba Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay maamada xanuunsan, Maama Raxma, oo ku jirta iyadana isbitaal. Waxaan jeclahay markan ducada iyo gabagabadaba inay kusoo dhawaadaan ragga maanta aynu u xil saaranay inay gogashan noo xiraan, nooguna duceeyaan dhammaan inta kasoo qayb gashay, intii dhimatay iyo kii ugu dambeeyey adeer Cali Mahdi Maxamed. Waa Maxamed Cali iyo adeer Saaqey. Soo dhawaada labadiinaba insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبينا بعد. Waa ku mahadsantihiin dadkii ka soo qayb galay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer Cali aniga personally familigiisana close baan ahayn. Dadku adeerku ahay, wiilkiisa weyn Liibaan shaqada kana macallin u ahay. 2015 markaan Soomaaliya tegey, xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey anigoo markaas Soomaaliya oo barnaamij aan u wadnay aan kala hadlaynay, si fiican sharaf noo soo dhaweeyey, waa naga aqbalay barnaamijkii. Haddana wuxuu igu casumay xaafadiisii habeenkii dambe oo ku xigay inaan tago gurigiisa ka soo casheeyey. Wuxuu ahay nin very humble, dadkuna jecel, aada igu soo encourage jiray, "Maxamed, waddanka kusoo laabo, waddanka waxa loo taro." Nin hadalkiisa taladiisa mar walba aheyd buu ahay in waddanku lagu soo laabto. As a family baan close u ahayn, personal u soo bartay aniga isaga markaan tagay 2015 Soomaaliya. Waa family aan aada isugu dheeran u ahay qaraabanimo ka soko. Waa madaxweynihii waddanka, tacsi qaranay arrintan ahayd. Ilaah u naxariisto. Ducadan hadda waxaan kusoo wareejinaa adeerkay inuu u duceeyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, wamahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marowyin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay awalan Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed waxaan uga tacsiynayaa Soomaali oo dhan, khaasatan waan uga tacsiynayaa qoyskii oo ka tegey iyo reer Mahdi. Ilaahayna hau naxariistaan leenahay, qabrigiisa loo qabajaan leenahay, niirjaan loo furaan leenahay, maayada malab looga dhigaan leenahay. Ilaahay mataqaanaa ummadda u ka tegana mid khayr qaba oo asaga lamid ama ka fiican Allah u dhaliyo. Soomaalida waxay tidhaahdaa meesho geed ka jaba geeda ka dhasha. Marka waxaan sugaynaa mid asaga lamida ama ka sii fiican Ilaahay noo dhalsho. Marxuumkaas Alla u naxariisto. Waxaana rabaa hadda inaan ugu duceeyo. Waxaan kaloo u duceynayaa hooyada iyadana xanuunsan. Waxaan leeyahay inta jiraan Allaha caafiyo dhammaan oo iyada u horeyso, inta caafimaadna loo siyaadiyo, inta qalloocan Allaha toosiyo, inta quman Allaha qoyeeyo, waddanka Allaha noo dejiyo, dowlad caadila hadday midda joogta hadday mid kala tahaba Alla u dhiibo ilaa idankiisa. Waxaan kaleeto rabaa inaan ugu duceeyo Nabi Amaan oo la jeclaaday. Marka way ka dhegeysan doontaan. Allahu Allah, Allahu Rabbi, ajib dacawaatina ya Allah. قرعنا بابك افتح لنا وقل به ادخلوا يا الله. كنت إلها كاملا قبل الزمان يا الله. ليس إلها غيرك لنا في الكون يا الله. معز من تشاء منا، مذل من تشاء يا الله. ناصر نافع نور، نوير قلوبنا يا الله. الله ربي أجب دعياتنا
يا الله،
وارشد غاداتنا ولنا ولإخواننا
يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
هادي الهدى لمن يهتف باسمك الله يا الله.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
لا تحرمنا شفاعته ولا تخيبنا
يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
يسر أمورهم في الدنيا ويوم القيامة يا الله.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
يسر أموره في الدنيا
ويوم القيامة يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
صلي في كل ساعة عليه
سرمدا يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
وآله والأصحاب جمعا
وكل الأولياء يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
الله ربي أجب دعواتنا يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله. بحسن الخاتم يا الله، بجاه محمد يا الله.
الله الله
الله ربي أجب دعواتنا يا الله. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa halmaamay, Axmed Saaqi Cadow baa la yihaa magacayga. Dadaa ila jeclaaday in la yidhaha Shariif, ila jeclaaday, khayr Allah siiyo, Sheekh Cali Jaraska mid yahay. Marka Shariifna ma ihi, laakiin waxaa wadka ila jeclaaday. Marka Ilaahay ha u naxariisto aan leenahay mataqaanaa waalidkayna amba walaalkayna Cali Mahdi Maxamed ha u naxariisto, intii ummad oo kale ha u naxariisto. Soomaalidan mataqaanaa meeshaan joogta awlaadda baara looga dhigo, Ilaahay kama duleeyo, sharta Allah ka xijaabo. Dadkii hawshaan soo qabtay oo soo qaban qaabshay oo isu keeno ummadaana madaxooda mataqaana ajir Allah ka shubo, Ilahay madaxooda ha raajiyo, Allah noo raajiyo. Cid sugan yarta arrintan mataqaana weyn wax sugan yar mataqaana waa dhibaate. Ilahay wax sugan yar Allah noo dhasho, waa noo jooga, ilaa madaxooda noo raajiyo. Meeshuu ka jabana tiirkune tiir wanaagsan oo khayr badan Allah nooga dhasho, awlaad Allah ka dhigo hadday rabaan.
Waxaan u ducaynaynaa Maamo Raxmo Maxamuud Gacal oo naga jiran, oo iyaduna xaaladeedu adag tahay, iyada iyo intii muslimiina oo jiran Ilaahay ha noo caafiyo.
Aamiin.
Owlaadana samir iimaan Allaha siiyo.
Aamiin.
Doctor Liibaan, Doctor Mahdi, Doctor Sadeeqa, Muxudiin Maxamed, Xuriya Ismaaciil, dhammaantood maaragtay muxuu ahay samir iimaan Allaha siiyo. Reer Mahdi samir iimaan Allaha siiyo. Reer Xaaji Xasan samir iimaan Allaha siiyo. Reer Xaaji Maxamuud Gacal samir iimaan Allaha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed samir iimaan Allaha siiyo.
Reer Colow Allah siiyo. Abti waaye.
Allah siiyo.
Abti waaye.
Samir iimaan Allah siiyo. Allahumma Nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.
salli ala Maxamed Colow.